Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunyada maxaa ugu xun mataqaanaa? Adigoo daashay, wax kasta qabatay oo waxaaga la aqbali waayo. Adoo duceysa, ducadaa la aqbali waayo. Camalaa samaysa, camalkaa waa la aqbali. Cilmiyaa baratay, wuxuu taraayo ma lahan. Ilaah wax weydiisad, waxaaga lama aqbalin. Waa musiibo, soo maahan? Haa, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam afartaas Ilaah wuu ka magangeli jiray in lagu soo celiyo. Muxuu dhihi jiray? Allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan kaa magangalay cilmi aan wax taraynin. Wa camalin laa yurfac, camal aan la qaadaynin oo kor loo qaadaynin, Ilaah waa kaa magangalay. Wa qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucin, Ilaahayga abuuray aqoonin, Ilaah waa kaa magangalay. Wa qowlin laa yusmac, maantanan yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah aan liga aqbalaynin, Ilaah waa kaa magangalay. Afartaas arrin Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuu ka magangeli jiray. Haddaba waa afar arrin aad iyo aad u xun haddii lagugu soo celiyo. Aan ka magangalna anaga Nebi Allah subxaanahu watacaala inuu nagu soo celiyo afartan. Waa ducada Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ku duceysan jiray. Allah Nebi Maxamed wuxuu baray jawaamic alkelim. Marka ducada mar kalean ku soo celinaa, aamiin wada dhaha kuna duceysta insha Allah. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, وعمل لا يرفع، وقلب لا يخشع، وقول لا يسمع. رواية كلا جرتي أعوذ بك من هؤلاء الأربع dhehayso. جزاكم الله خير. Ducadan ku duceysta mar kasto, siina gudbiya saa khayrku yeeshaan.